Qodobka afraad ee page-ka ama 11, qodobkiisa toddobaad oo ka hadlaya xadka adeegsiga xeerka, waxaan ku waafaqsanahay mudanayaasha iga horreeyay barkood, sida mudane Mubaarak iyo Jimcaale. Waxa uu leeyahay xeerkan qodobkiisa toddobaad: xeerka lagu dabiqi maayo madaxda hay-adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimaha guud. Waxaan ku endorse garaynaya ama ku taageerayaa mudanayaashii iga horreeyey why sababta exceptional looga dhigay ama looga soo reebay in la caddeeyo qodobkaas. Waxaan ku taageersanahay mudanayaashii iga horreeyey. Sidoo kale isla qodobka waxaad moodaa in contradictory uu yahay ama uu iska hor imanayo qodobka lifaaqa ay golaha guurtiduna ku soo celisay, inkastoo xeerkan aynu halkan warqadan pages-kan kaga doodana aanu ku dhexo, laakiin ay lifaaq tahay. Isla xeerka golaha guurtidu waxa uu ku soo daray qodobka F keliya, marka xarfaha A iyo B iyo C iyo D markii hore golaha wakiiladu uu gudbiyey waxay ku soo dareen F oo ah hay-adaha madax badan ee dowladda ee ku tirsan dakhliga laguma dabaqi karo, sida baanka dhexe iyo wakaaladda biyaha. Xagga horena waxaa ku taala laguma dabiqi karo hay-adaha dowladda marka laga reebo agaasimaha guud. Sidaa darteed hay-adaha guud aan lagu dabaqi karin waxaan ku waafaqsanay mudane Mubaarak oo ah kuway bay yihiin in la qeexo hay-adahaas kuway noqonayaan. Sidoo kale in la iswaafajiyo xarafkan E iyo eeda ugu horeysa waa iska hor imanaya, in meel isku guriyo iyadana waan soo jeedin lahaa. Qodobka ku saabsan qodobka 16aad, mudane guddoomiye, ee ku saabsan may qodobka 10aad baan, sorry, page-ka 16aad saacadaha shaqada ayuu ka hadlayaa. Waxa uu leeyahay shaqaaluhu waxay shaqayn karaan 48 saacadood wiigii, 48 saacadood oo aan filaya in laga soo maanguuriyey 6 casho oo lagu dhuftay 8 saacadood oo 48 saacadood markaa u dhiganta. Waxaan soo jeedaa, mudane guddoomiye, in halkaas lagu bedelo 36 saacadood in laga dhigo, waayo waaqiciga iyo curfiga shaqada lama fuliyo 48 saacadood. Sidaa darteed waa in laga dhigaa ama aan soo jeedin, waxaan soo jeedinayaa in 6 saacadood iyo 6 maalmood lagu dhufto oo samaynaysa ama noqonaysa 36 saacadood. Isla qodobka 38aad, qodobka 38aad waxa uu ka hadlayaa mushaharka shaqaalaha. Marka international payday ruleska ama maalinta mushaar bixinta caalamiga xeer ka yaala, shaqaalaha mushaharkiisa in la siiyo way ku taallaa iyo xuquuqda shaqaalaha. Kuma taalo, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maalin u aastaysan ama ku cad mushaharka shaqaalaha, waxaana ka mid tahay xuquuq aasaasi oo uu shaqaaluhu leeyahay. Saa darteed waxaan soo jeedinayaa bil kasta maalinta ugu dambaysa, hadday bishii ku dhammaanayso 30 ama hadday ku dhammaanayso 31, in lagu qeexo xeerkan maalinta shaqaalaha mushaharkoodu noqdo maalinta ugu dambaysa bil kasta. Haddii aan la bixin karayn oo sababo ay jiraan, waxaan soo jeedin lahaa in wiig ka hor ama telefoon hala diro. Adduunyada waxa weeye haddii bangiyadu khalkhal ay galaan oo waxaa lagu adjust gareeyaa maalintaas automatically bil kasta 31-keeda ama 30-keeda mushaar la bixiyo. Inaku waddan technolojiyada soo aad horeyn baynu ku noolahay, duruufo ma diidi karo, duruufaha iska jiri kara, sababo fara badan baa jiri kara. In case ama haddii ay yimaadaan sababo duruufo caynkaas oo aan 31-kii lagu bixin karayn ama loona dakhligii loogu baahnay mushaarooyinka lagu bixiyo ma ay soo xiroon, waa in wiig ka hor by telephone ama sidii kale markaa ugu fudud ee la daraaseeyo, kabacdi marka daraaseyn lagu sameeyo way lagu ogeysaa shaqaalaha inaanu mushaharkii bishanu uu wiig dib u dhacayo ama 2 wiig dib u dhacayo sababaha awgood, oo mushaar qaataha lagu ogeysiiya, waayo xuquuquu leeyahay weeye. Duruufaha jiri kara, danaa jiri kara. Haddii 31-ka alaaba waxaa ka dhacda 10-ka bisha, 5-ta bisha, 11-ka, 30-ka, 3 bilood ka bacdi, 6 bilood ka bacdi inaanu shaqaaluhu mushaharkiisa helin. Waxaan soo jeedinayaa marka maalinta ugu dambaysa in laga dhigo maalin ku astaysan mushaharka bixinta shaqaalaha. Taasuna waa taa. Haddii aanay dhici karin sababahan soo sheegay in loo qeexo Oo lagu ogeysiiyo. Gudoomiyahay mudane Axmed Dayib, qodobkaas waxaan filayaa inaanan ishaydu ku dhicin, waa sixitaan wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku waafaqsanahay mudane Qaasim, oo waxa weeye xeerar kastoo laynoo soo bandhigo markaad iisha marisid waxaa ku jira qalal fara badan oo xagga editingka. Waxaad arkaysaa xaraf capital ah baan loo baahnay inuu meel dhexdaa dhaco. Marka xarafka capital meeshuu ka bilaabmayo iyo meeshuu dhacayana waxa weeye xeerarka qoraalkay ku taallaa.